Ani Cali Cadaawaha rabaaba macnaha inaa mission la dheela, ma garata?
Xasbuna Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xiran, subscribe saar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siina share garay. Maanta waxaa ila joogo Asad Madrid in the building.
Legend, legend, legend. Aada u salaama asxaabta qiimaha leh oo ku xiran Bu'aale Media meel walba dunida daafiyada ka jooga. Hameen iyo maalin wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanaa inaan maanta kasoo muuqdo YouTube channelka. Waxaan aad u salaamaa meel walba asxaabta qiimaha sharafta leh mudan ka joogaan. Maantana barnaamijkan waa barnaamijkii aad ka barateen Bu'aale Media.
Bu'aale Media oo qaybtii 15aad.
15aad.
Ha, qaybtii 15aad.
Waa qayb xiiso leh, waa qayb aad dhigta u wada taageysaan marka aad maqashaan.
Marka daawadayaal, qaybtan waxaa waaye markaan qaybtan soo fasaxo, qeybaha xigi doona de kolley waa la isla arki doonaa. Marka waxaa waaye hadda waxaan saxanayaa qaybta meeshay ka bilaabo lahayd iyo waxaa waaye meeshay noo mareysay. Waxaa soo cunnay intaasoo daqiiqo. Cabdifatax Bulshaawi iyo Ida Boss. Okay, warka noo bilaabo saaxib, halkay sheekada mareysa?
Waxaa idhi Inta Boos ahaa dabcan de anaad wax kaama qaran karo, ninka ma waa nin Cali Cadaawe.
Sax.
Marka codadka ii soo diray, marka waxaan ka maqlay isoo dhahaya Ida Boos oo saaxiibkii ahaa oo maqsala soo qaadanay aan wax walba islaamin iga diiday, isu ka adkeeyey, isu ka micneeyey, kiisoolo aanan aqoon heestii sameeyey, wax noocaas asoo ku hadlaya baa cod ka mid ahaa.
Sax.
Marka waxa caawa kusoo xasuustay waxaa idhi Ida Boos uu leeyahay isku fiicannahay oo iga diiday heestaas inuu ii sameeyey meel wax noocaas kinsiikeena soqonna wuu ii sameeyey.
Yaa waa kaas.
Markaas waa go'aan adag de waa Cali Cadaawo dee.
Cali Cadaawe maa cod kuu soo diray?
Aniga ima soo diray, asma waa naqaanaba.
Sax.
Ana isma naqaan haddii gor yimaadaan hadda wejigiisa xataa mar ma garan, sawirkiisana ma aqaan.
Sax, codkaas mise diri kartaa? Yaa walaal.
Marka qofka ii soo diray barnaamijka ila wadaagay waan fasax ka weydiisanaya Britole amar isii waan kuusoo diraya.
Diyaar waa walaa maca 100%. Ani Cali Cadaawaha rabaaba macnaha inaa mission la dheela, ma garata?
Xasbuna Allah.
Wallahi horta anu horeba u maqlay inuu baniinka ka xun yahay heesta ninkaas ii soo qaaday, ninkii soo qaadeen ama barnaamijyadii deeqdheemanu sameeyay waxaas dhan inuu ka xun yahay anu waa maqli jiray, laakiin aniga wax kala soo qaadin. Laakiin waxaa Aftaxow aniga ma taqaanin buu igu yidhi, laakiin anigu waxaan ogahay buu yidhi inuu qof wanaagsan aad tahay, cadow baa leeda isilaali. Arrinta ninkaan buu ii sheegay wax kusaabsan arrintiisa iga daawan karo, waayo dee anigu waa naqaanba, weligeyna ma arag, dadkan kama aqaan. Marka dee waxaad iga sheekeyso nin kale maarimo kale iga sheekeyso waa laga fiican yahay.
Boos dheh.
Dee waxay caddeynta kuu soo diray.
Boos dheh.
Waraa suga, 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 warni waa nugu badateen.
In badan dadka asxaabta u daysay si fiican u dhageysteen. Ani waxaa ka yaabaa ninkan oo looniyo Bulshaawi dadka lacag may ka cunaan, dhiman dhiman miya, waa fahmi wayni ammaan ma in hees lagu ammaano bis.
Cabdifatax Bulshaawi horta kaa Cabdifatax Bulshaawi micnaha waa su-aasha inay weydiiso, waa su-aal fiican.
Fahansiin ninkaas niyo.
Cabdifatax Bulshaawi horta waa legend.
Dhowr qof oo Sax.
Laakiin legend waa ninkaas. Cabdifatax Bulshaawi waa legend horta. Waa qof jecel inuu micnaha dadkiisa garab qabto soo saaro.
oo fanaaniinta shaafto usoo diro.
Fanaaniinta macnaha kolley waa aragta maanta fanaaniinta waxaa waaye dakhli iyo lacag ma lahan.
Ma lahan, waxa waaye sax, markii heesa u baahan tahay dhaqaalo, kaamirmaanka dhaqaalo waa in badan waaye.
Waa ku qaadayaan. Cabdifatax Bulshaawi waxaa waaye qof macnaha dee dadkiisa asoon fan iyo ka ahayn iyo haliifaali iyo wax halii samey asoon ka ahayn. Dhalinyaro badan maanta waxaan garanaa isagoo waxba u qaban xitaa uu fangareeyey, uu kala kiciyey.
oo kala kiciyey. Oo shaafto u diray.
Marka arrinta Cabdifatax Bulshaawi iyo Ida Boss horena u sheegay.
Barnaamijka Cali Cadaawa lagu ogaaniyo.
Ya.
Barnaamijka Cali Cadaawa lagu ogaa ninkan hadda imaaday inuu fanaan 100 usoo geliyo oo fanaanka kala babato oo hees waali usoo qaado. Intaas ninka heestaas usoo rabaa magaciisa lagu soo daraayo.
Horta ani
Warniyo famous markii laga hadlo, camera inaad soo hor fadhiisatid, camera dadka ugu bartaan waaye. Dadka inta badan famous waxay ka raadiyaan in qof hees magac lagu soo dhex daro. Wax ee taamalaan barnaamijkan waxa waaye haddii aad dadaasho magac waa helay. Maantii dad waxaa jiro oo haddii la siiyo $100,000 iyo magac qaadanayaan. Lacag waxay taraysa malaan, laakiin markaa famous aad tahay, big famous aad tahay, wax kaa maqan malaan, ma fahanti?
Sax, si fiican.
Marka dadkan waxaa ka yaabani oo $100,000 usoo dirayaan in hees loogu kala kiciyo. Anaa dhihi karo hebel hebel Bulshaawi, anaa laxan u saari karo.
Marka hadda horta Cabdifatax Bulshaawi ama hees ha loo qaado ama yo loo qaadin, horta waxaa waa dee nin oo qofka inuu isaga isu tashto mar walba way fiican tahay, oo maxaa la dhihi jirtay xiniyihiisa fuulo.
Laakiin dad waxaa jiro isaga hees halii qaado dhahayba. Laakiin dad waxaa jiro heesaha loo qaadaya ka xunba.
Oo heestii diidayaan.
Diidayaan, macnaa dhahay annaga heesta annaga iskale, annaga hanagula qoray, annaga sa hanaloo yeelo. Codka masi codka xoogaa ma ugu darnaa?
Ufasaxni asxaabta maadaama hadalka ku badinay.
Ah, okay, codka ufasaxena. Codku waa qaybta u dambeysa idin oo maanta ugu talagalna idin fasaxena.
Ah, okay, good job niyo, waxaa shaqo wanaagsan aa haysaa.
Ya, runtaas soo saarayna, brother.
Xishme yarkaas haddaa xishmad isku haysaan oo dee haddii war ani cidda aan ku qabsanayo horta ma jirto, laakiin fiiri, waxaan rabaa bes Cali Cadaawi, Cali Cadaawi, anaga Cali Cadaawi.
Ninka la bumbuuninayo, boqorka WhatsAppka la leeyahay oo meel walba dadkii la wareegay, waxa weeye waa yeesi jiray, telefoonka ma qaban jirin, waa buusi jiray. Maanta inay kusoo dhistaan WhatsAppka way hees soo qaada.
Cali Cadaawi ka wadaa.
Waa fahamtino meeshaas.
Boosa Cali Cadaawa waaye.
Waa loo dhahay micnaha maadaama hadda fiiriya tan aan kuu sheegay, tan oo kale waay.
Meesha waxaa ku jirto website weyn.
Ha ha.
Wuxuu dhigi Cabdiqaadir Cali Cadaawa waa buusi jiray, dhowr mar isoo wacay. Waa cunug lagu sheego inuu WhatsAppka oo aaba ka yahay. Sidaasuu ku hadlooyaa codka.
Okay.
Araasheeda soo qaadaan, lasoo buunbuuniyo, waxaas aniga raalli kama ninka hala qabto asoo ku haya. Markaas aad baan ola yaabay oo dadka isku sii dhegeystay. Marka adiga aan rabay hadda kugu dhiirigelinaya waxa weeye, mar walbana kugu adkeynay, weligaa saaxiib qof nooca shakhsiyadda noocaas oo kale codadka qaar hala wadaagin, arrimaha khaaska hala wadaagin, barnaamijkan ha kala hadlin. Waa iga tala iyo waano, waayo waa qofka dhaha saaxiib aan idaboos saaxiibkaygu ahaa, uu isku ka shumeeyey, dabeecaddii wejigii u bedeshay, heesigii ii diiday, kin soolana uu ii soo qaaday, yuu yiri mise ku luqay wax noocaasa adiga. Marka magacaa markaa meesha maqlay waxay dhalatay caawa idaboos waa adkii u sheeg inuu wax walba iska ilaaliyo ku socda.
Okay, muhiimadda ani fiiri qof war.
Abdifatax Bulshaawi wuxuu sheegay runtiis waa sababta ah qofku markuu social media ku jiro waa inuu is ilaaliyaa.
Waa inuu taxadir badan galo, maadaama social media markaa ku jirto oo dhowr meel laga soo weerarayo oo xumaatada la raadinayo. Dadaa waxay hamin ma usoo jeedaan inay xumaata kaa soo qabtaan.
Sax, marka
Marka daafac inaad gasho waaye. Meel walba haddaad tagto macala waa inaad kaamirada iyo meelaha iska fiiriso. Haddii rabto lugta muuqaal lagaa duubi karaa. Social media u dhibaato badan yahay, dadna waxay hadda
Xumaada sameynaysa xitaa markana gurigaaga ima ku dhex samee. Adoo intaa macnaha qof intaa aamin lahayd. Okay.
Magaalada malis aamino.
Hal daqiiqa kale ugu darayna. Maanta waxaa codka fasax waay.
Fasax asal ma jiri dartiisa.
Walbo aan wax u diraahdo, tusaale markii aniga hal message aad diro, messagekaas qofka aa u diro waa garanaya, ma garan?
Si wanaagsan.
Marka dee nin cirka ku socda ah brotherkeyga, insha Allah niyo haddii uu ku diiday xitaa inaa iisoo dirtid, waa mahadsantahay walaalkay, 100%, ma garan?
Marka waa hees waxaa jirtay awkeliya qaada ka diiday oo saro qaaday baa jirtay, mise waa hees hore loogu qaado loogu luqeeyey?
War waxaas dhan ma jiraan, ma garata?
Marka waxaas ka qabasho taqaanaa, marka ay ku tiri ay qofna hees ina nin hees u qaado ma jecli, marka ay ku tiri hadalkan baadalaska sawiraanta leeyahay iga diiday ugu adkeeyey waxaas.
May walaal, horta mid aan ku sheego, ani Cadaawaha ma garan jirin, agteeda kama garan jirin. Sharma Boy oo hees u qaadaya maqlay bis, magaciisa meel kale kuma arkin. Asagana intaa wuu ila raadinayay, siduu i raadinayo daalay. Marka yaraa saaxiibanaya kabtan haaw la dhahayo buu maaragtay isoo diray, ma garatay kabtan?
Sheekada intaasaa ugu soo koobayna.
Asxaabta, maadaama muuqaalka oo marayo 8 daqiiqo, codkana maanta 3 daqiiqo aan lagu dhegeysteen, waa aragtidiina commentiga muuqaalka waxa waaye like saara. Like-tu muuqaalka waxay u tahay muhiim, muuqaalka dad aad fara badan gaaro.
inaan soo Saarno sirta hoos ku jirto ee fanaaniinta.
Muuqaalka oo dad aad u fara badan gaaro.
Macnaha dad waxaa jiro, yani ani hadda fiir sheekadan horena adin kugu sheeg, sheekadan waxay damaysaa markii aan arko xal. Haddii xiniyi la sheegana, laakiin waa ku dilaa.
Sii wada barnaamijka.
intaa ku Dhigaa saanaan ku yeelaa. Hebel aan ahay. Sheekadu soconaysaa.
Marka barnaamijka Barnaamijka caagujugna fara badan ma kala kulantay?
Ani barnaamijkan su-aal fiican ay weydiisay. Barnaamijkan horta waxaa waaye intaan ku jiray waxyaaba badan aan la kulmay. Waana soo gudbinaya wax walba la kulmay.
Wicitaano fara badana.
Qofki isoo waca xataa. Mideeda kale dad hadda waxaa aaminsan oo aniga igu xiran oo aaminsanaa jiro, macnaha hadday isoo wacaan inaan duuwaay. War aan waxaan duuway lahaad ma jirto.
Ninkaan dagaal
Wallaahi billahi tallahi, hal cod oo ani aan qabtay ma jirto. Haddii ka tegi weyso codkii.
Dad badan ma jiraan iyo barnaamij kusoo bandhigi lahayn oo kaaga baqaaya inaad cod ku duubto?
Maya, cod duubis haddii imaato, war qof haddii lahaad cod aa ka duuba ma jirto.
Sa
Ad haddaan kusoo waco maanta, xataa mid waa igula dagaali kartaa. Haddaa intaan kusoo waco Cod micnaha aan kaa qabto, codkaagan YouTube soo dhigo.
Sa qalad waayo.
Qalad waayo.
Adoo waxba kaa
Laakiin cod ani codkan wuxuu kasoo bilaada ogtaa malena.
Codkan waa ogaa barnaamijka part one.
La dagaalanku kasoo bilowday.
Part one iyo Part one iyo part 16 waa la socdaa. Hadda 16 muri ama 15?
15 waa.
15, haa, 15 muri waa la socdaa. Codkan sida adi aa dhahday waa liisoo diraa dhahday. Aniga ma duubin, qof aan ka duuba malaan. Markaa saxaabta meel walba dunida daafida ku jooga adaa islaamayna muuqaalka loo xigo.
Intaa kulmeen sidaas iyo
caafimaad, cimri dheer, nabad.